Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa magaala madaxda gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaanu halkan kaga qayb galnay xafladdii 18-ka Mey loogu dabaaldegayay maalinta qarannimada Somaliland. Burcana waxay leedahay muhiimad gaara. Waa halkii Somaliland lagaga dhawaaqay, waa halkii xafladdii ugu horreysay ee 18-ka Mey lagu qabtay. Run ahaantii waxaad moodaa inay uga xamaasad badan tahay gobollada kale Somaliland, dadkeeduna ay aada ugu soo baxeen dabaaldega maalintan. Runtii aad baa loo weyneeyey. Hadda waxaan ku sugannahay Hotel Plaza oo ku yaala Burco. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan doonayaa inaan halkan ka hambaliyeeyo shucuubta reer Somaliland, shacabka reer Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Maanta waa maalin Somaliland aada ugu weyn qarannimadeeda. Waxaan leenahay Somaliland ha la ictiraafo oo dunidu ha ictiraafto, wadajir iyo midnimo iyo waddankoo horumara ayaynu Ilaahay ka baryaynaya, bashbash iyo barwaaqo. Waxaanu leenahay Somaliland sidaa maalintii ay dabaaldegayso loo midaysan yahay, shacabkeeda iyo dowladdeeda iyo dadkeedaba ha u midoobaan siday waddanka horumar u gaadhsiin lahaayeen oo qabiilka meesha looga bixi lahaa, qarannimadu shaqayn lahayd. Asalaamu calaykum.